Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin.
Markii laga soo tago inaa yani maanta anaga aan ku raali gelino, waxaa la yidhi yani markii la gar qaadayo ninka qaldana gacanta la qabtaa. Yani anagu waa jecleen inaa yani ninka qaldan intaan u tagno aan gacanta qabno nidhahdo waa ku qaldan tahay, laakiin awooddeenna nama siinin yani inaan u tagno oo ma awoodno. Nin maanta inta waxaa sheegta u taga yani awoodo ma jiraa oo dhoniyo waa qaldan tahay. Marka wixii aa awoodnaa samayno, wixii aa awoodna in adiga ku imaano ku raali gelino, ii sheeg maxaan lahay madaxweyne raallina ku dhahnay. Marka madaxweyne kun jeer raalli noqo, ii sheeg maxaan lahay waxaa mudneed maaha mar kale mar yani mar afraad.
Halkan waxaan u joognaa oon ugu soo qayb galnay madaxweynaha sharafta leh inaan u mahad celinno oo u cimaamadno oon raali gelinno dhibka lagu sameeyey iyo waxawaaye tiisha wuxuusan mudnayn. Aniga waxaan ahay dadkii ka soo qayb galay, macnaha waxawaaye tiisheeg wax badanna ka soo shaqeeyey ilaa iyo Cali Mahdi ilaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qof waxaan ahay hiigsile hore u soco inay u socoto rabtay, dad badanoo ilmidana waa ay jireen.
Sidaa la socotaan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Mudulood ah, waa nin Abgaal Cismaan ah, waa adeerkeen. Anaga hadda tiimkeena meesha fadhido, mudane madaxweyne, waa ceeslaan nahnay markaan one family ka hadalno. Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa adeerkeen. Dowladnimadii uu waddanka 4-tii sano oo soo maamulayayna qaarkeen kuma qanacsaneen gowdadfalladii fara badnaa iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii Soomaali laga sameeyey. Haddii ahaa lahayd in shacab la barakiciyo, hanti laga sameeyo, waddankaani waa dimuqraadi, waa qor isku dhiib. Inuu talada dalka dhulka soo dhigana waan jecleen, way dhici weysay. Mudan madaxweyne, caawa waxaa meeshan loo yimid in dhallinyarada eliidka Waceesle, aqoon-yahanka Waceesle ku dhahaan: madaxweyne, raalli noqo, weligaaba Soomaali oo sabri jirtay. Madaxweynahana anaga haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu dhammaadana anaga ma necbanin. Waxaan rabnaa haddii berito doorashada loogaga guulaysto, asagana waa astaan qarane, markuu gurigiisa fadhiistay inaana sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxfiil lagu garaacinaan rabnaa. Fadhiga caawa meeshaan wuxuu hordhac u yahay badbaadinta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan ku badbaadinaynaa.
Calaamadaha in madaxdii hore wax la yeeleeyo waa wax aan aad u fiicnayn. Haddaan hadda joojinna, beri Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu xadgudbo kama jooji karno. Marka waa inaan hadda dhahno no, ma dhici karto, xeer ma ahan, dhaqan ma ahan, sharci caalami iyo sharci islaam oo aqbalaya ma jiro in lagu xadgudbo madaxdii hore iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka xorriyatul qaylku waa furan yahay, dowladaha inuu u furnaadaan ka rabnaa. Haddaan brief yar idinka siiyo madaxweynaha hadda xilka haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad noo xiga, lambarka saddexaadaan ka soo qaadnay hoolka doorashada dadkii jooga anay ka mid ahay. Laba ninaa ka horeysay, koobaadaan kan ilaa kursiga uu ku fadhiisto. Ninka hawshaas qabtana wuxuu ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u bareeray oo campaign sameeyey oo raggii musharaxiinta kaloo haray ku yidhi: war ninkaan aan qaadno. Guushaas ilaaha mahad iskale. Maanta iska wareysameyno abaalkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma guda mase ma guda, iska wareysameyno. Laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu wixii dhaca looma dhammayn, raallina ka noqo. Anagoo magaca beelweynta Waceysle ku hadlayna, madaxweyne, raalli ka noqo arrintaas.
Waxa lagu qiimeeya garashada waaye, da'da ma aha, aqoonta ma aha, waxaa lagu qiimeeya garashada. Maxaa yeele garashadu waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixiyo. Marka dadkan dhallinyarada ah oo da'da yar inay gartaan in khalad dhacay, khaladkaasna loo baahan yahay in la yidhaha waa ka xunnahay, wax Ilaahay bixiyo waaye. Dad laga yaabo inay PhD wataan ama idinka waawen yihiin ama reer soo dhaqi jireen ayaa jooga. Inaa adinka garatiin nicmo Ilaahay tiisaa waaye. Horta waa ku mahadsan Ilaahay, adinkana waa mahadsantihiin. Raaligelintaasna waa laydinka guddooma, maxaa yeele adinka qalbigiinuna waa nadiif, waxa idin keenana waa dadnimo, dan aa ka leedihiin oo kale ma jirtay. Aragti wanaagsana idin muuqatay, waana ku dhiirateen. Waxaana laga yaabaa qaarkii in lagu dhibo oo markay guryaha ku laabtaan ama qaraabadu dhibto ama dowladdu dhibto.
Ayaa dhici kartaba, laakiin waa riski a u bareerteen. Bani aadamkana waxaa macnale midka riskiga u bareera. Qof aan riski u bareerin oo jidka meesha cad ka qaada meel ma gaaro, waana la wada ogyahay adduunka. Abuukar hadda wiilkayga habeenkii meeshan oo soo gela iyo caawa isku mid maaha. Riskiu qaatay maanta nin ragahoo la aamini karo oo meeshii la rabo loo diri karo waa garata soo maaha. Runtii asaga iyo dhallinyarada mataqaanaa lasoo dhibay oo guriga joogta iftiin ay u yihiin guriga. Haddaan weyno waxaan dhahnaa, waryaa wiilashiyaa arkay, wiilasha xaggay mareen, waa isweydiinaa. Arrintan hadda dhacday Wacaysle lagalama tashan, Cali Gaaf lagalama tashan, hoos usii soco meesha ugu dambaysa gey lagalama tashan. Amaano loo dhiibtay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo la rabo jid saxa inuu la maro, asagaa mataqaan ammaanadaas la dhumay oo ku qaldamay. Marka dembigiisa cid kaloo qaadaysa maba jirtaba, laakiin dadku inay tusaan ficilkaas inay beri ka yihiin wax saxa waa. Aniga sooma aniga waxay ii dhimaysa lama arko, bilcagsi aniga Xasan wuxuu iga adkaa kariyaa wanaag, xumaan igama adkaa karin. Sideedana nin raga waxaa looga adkaadaa wanaaga, xumaan loogama adkaan. Marka gabdhayga adinkana waa mahadsantihiin dadaalka meeshiina kawada. Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin, ma fahamteen? Adinka hadda anaa abaal igu leedihin, waa i yeeliseen, soo ma aha? Anna waa gudaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaam.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan la mid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabay, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah, maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno, annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah.
Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah, mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah, hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.